Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa la sheegayaa inuu bilaabay qorshaha uu ku wajahayo shirka iskugu yeeray madaxda dowladda federaalka ee kuwa maamul goboleedyada dalka. Ummadda Soomaaliya oo sheegtay inay si weyn uga xun tahay xoogga ciidamada gumeysiga Israa'iil ay ku galeen masjidka barakeysan ee Qudus. Waxay waaweyn oo looga soo horjeedo ciidamada Yuhuudda Israa'iil oo la qorsheynayo inay ka dhacaan meel ka mid ah Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo kulan duceed la qaatay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad May sanadka 2021. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ah wararka subaxnimo kuwooda ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada faahfaahinta iyagoo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabeynaa saaxiibayaal xaaladda magaalada markaasi ee dalka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Qudus, halkaas oo ciidamada Yuhuudda Israa'iil ay ka wadaan dhibaatooyin kala duwan ayna u geysanayaan walaalaha Falastiin, halkaasina ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Yuhuudda Israa'iil iyo markaasi dadka reer Falastiin. Waxaa si adag markaasi uga hadashay una cambaareysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona markaas si weyn uga soo horjeestay dhibaatada ah ay halkaasi ka wadaan ciidamadaasi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Balaal Maxamed Cusmaan oo shalay ka qayb galay shirka golaha Jaamacadda Carabta ee heer wasiir ee aan caadiga ahayn, fadhigan oo lagu hadlayay markaasi gardarada Israa'iil ay ku wajahan yahay magaalada Qudus ay ku jiro masjidka barakeysan Al Aqsa iyo xaafadda Sheekh Jahra lagu magacaabo. Balal Cusmaan oo matalayay dalkeena ayaa khudbadii uu ka jeediyey kulanka waxa ay ahayd sida tan: Mudane Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, gudoomiyaha kalfadhiga hadda socda Axmed Abu Alqeyd, xogyaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo dhammaanba mudanayaasha kale ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabashada kulanka deg deg ah ee heer wasiir waxay ku timid buuri kalfadhiga aan caadiga ahayn oo ay codsadeen dowladaha walaalaha ee Falastiin si looga hortago dambiyada arxandarada ah ee Israa'iil iyo weerarada lagu hayo nafta harmada markaasi iyo hantida dadka reer Falastiin. Soomaaliya waxay cambaareynaysaa xoogga qabsaday ee kusoo duulay barxadda masjidka Al Aqsa iyo weerarkooda ay ku qaadeen dadka reer Falastiiniin ee si difaac markaasi ee aan isdifaaci karin. Waxaana ugu baaqaynaa bulshada caalamka inay qaataan mas-uuliyaddooda sharciga iyo akhlaaqeed, iyagoona mudan si mudnaan siinaya ilaalinta lagama maarmaanka u ah dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil dhibta ku haysa, dhaqamada foosha xun, xadgudubyada joogtada ah iyo markaasi tallaabooyinka kor u qaadaya khatarta. Waxaana ku baaqaynaa in lagu qabsado lagu qasbo buri xooga kusoo duulay dadka ama dhulka reer Falastiin in ay u hoggaansamaan go-aanada sharciga caalamiga ah iyo soo celinta xuquuqda dalka dadka Falastiiniyiinta oo ay ku jirto xaqa ay u leedahay inay si xor ah u dhaqmaan, cibaadooyinkiina markaasi ay gutaan. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa una hoggaansamaysaa hindisaha nabadda ee Carabta oo ah ikhtiyaar istaraatiijiyeedka oo lagu xalinayo qadiyadda Falastiin, iyadoona markaasi la tixraacayo qaaradda markaasi qaraarada sharciga ee caalamiga iyo qaraarada quseeya ee golaha amniga ee arrimaha la xiriira. Soomaaliya waxay dalbanaysaa boobka iyo qallaasaha in la joojiyo dhammaanba tallaabooyinka caburinta ah ee lagu hayo dadka reer Falastiin ee ku dhaqan magaalada Qudus. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa caalamka inay si deg deg ah u qaadato mas-uuliyaddeeda si ay ugu cadaadiso Israa'iil inay joojiso dhammaanba weerarada isdabajoogga ah ee Israa'iil ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin, iyagoona lagu heeso ku dhaqanka diintooda iyo sameynta dowlad madax bannaan, iyadoo caasimadda ay tahay Al-Qudus Al-Shariif tahay. Gabagabadii waxaa cusboonaysiinayaa buu yidhi go-aankeena ah in aan sameyn doono dal kasta oo si aan ugu adeegno sababaha dalkeena. Waxaan ilaalin doonaa in markaas aan difaaci doono walaalaha reer Falastiin, islamarkaana aan garab taaganahay kana xunnahay weerarka markaasi xoogga gumeysiga ciidamada Israa'iil ay ku hayaan dadka iyo dhulka reer Falastiin. Aad ayaan u cambaaranah, ayuu yidhi wasiiru dowlaha markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Balal Maxamed Cusmaan oo ka qaybgeliyay shirka golaha wasiirada Jaamacadda Carabta ee heer wasiir oo markaasi laga yeelinaya xaaladda.
Dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qudus, masjidka barakeysan, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ku hayaan dhibaatooyin kala duwan. Arrimahaas intaan ka bixinna, waxaa la qorsheynayaa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrintaas oo markaasi la filayo in ay meelo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ka dhacaan. Waxaana ka mid ah gobolka Banaadir oo loogu baaqay xukuumadda ama maamulka gobolka Banaadir aan raade in ay diyaargarow buuxo ay geliso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana laga dhidhiyo garab istaag loo muujiyo shacabka reer Falastiin, islamarkaana loogu soo horjeedo gumeysiga ciidamada Israa'iil ay ka wadaan masjidka barakeysan ee Al-Aqsa, halkaas oo markaasi xaalad culus ay ka taagan tahay, dad fara badan ah ay ku dhinteen oo reer Falastiin ah. Turkiga ayaana ka mid ahaa meelaha sida weyn looga banaanbaxay xalay oo arrintaasi looga soo horjeeday. Aan ku socono qodobada kale aad maqasheen, saaxiib yaal. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa hadda la sheegayaa inuu wado ama inuu bilaabay wadatashi la xiriira qorshaha shirka oo isugu yeeray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo 20-ka bishan 2021 ka dhacaya Muqdisho. Master Rooble ayaana markaasi ka baaraandegaya qorshaha ka duwan oo markaasi is-aragyadii hore ee shuruudaha iyo isqabsiga hareeyey si dalka ay ugu dhacdo doorashooyinka baarlamaanka, madaxtooyada oo waqti sharciyeedkoodu ilaaday December 2020 iyo February 21 waa 2021. Ilo xogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu damacsan yahay in hab cusub oo yareyn kara caqabadaha siyaasadeed ee ka dhalan kara wadahadallada inuu ka fikirayo si uusan waqti badan u socon wadahadalka salka ku haya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Culayska ugu badan waxa uu kasoo wajahayaa amniga, habka maamulka doorashooyinka iyo in madaxtooyada Soomaaliya ay ka madax banaanaato qorshihiisa cusub, maadaama ay sabab u ahayd isku daygii dhicisoobay ee muddo kororsiga lagu hayo markaasi lagu laalay heshiiskii dib lagu soo laabtay 10 cisho ka hor. Waa sida ay tilmaamayaan ilaha iyo sidoo kaleeto xogaha macluumaad ka soo baxaya xafiiska Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dowlad goboleedyada ayaana inta badan ajiibay ka qaybgalka shirka, inkastoo aan la ogeyn waxa ay la imaan karaan iyo shuruudaha hor leh ee wasaaraha ay hor dhigi karaan, walow markii horeba shuruudo iyo isqabsi xoogan u hareeyey, islamarkaana dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in shirka uu ka socon waayey dhinacyada Puntland iyo Jubbaland, taas oo ugu dambeyntii sababtay in baarlamaanka lagu laabto qorshe muddo kororsin ah ay ku dhawaaqdo markaasi ama ay aadaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadu ay shaaciyaan, inkastoo markii dambena qorshahaasi dib loogu laabtay. Safiirka dowladda Jabuuti ee markaasi Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay yeesheen xalay kulan xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Wararka ugu dambeeyey kulankaasi iyo waxyaabaha kasoo baxay.
Safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Waxa uuna Xasan Sheekh Tanjire Aadan uga mahadceliyey booqashadaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boggiisa Twitterka kusoo qoray: "Sharaf ayay ii ahayd inuu isoo booqday safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ambasador Aadan Xasan Aadan." Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dowladda Jabuuti uga mahadceliyey, waxa uu dowladda Jabuuti ku tilmaamay dal ka shaqeeya dib u dhiska Soomaaliya. Waxa uuna mahad ballaaran u jeediyey dowladda Jabuuti ee dib u dhiska Soomaaliya, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay go-aanka Jabuuti ay ku garab taagan tahay walaalahood Soomaaliya, isagoo xusay in weligiis uusan bedeli doonin. Intaas waxa uu raaciyey inaysan Jabuuti la mid ahayn dalal fara badan oo Soomaaliya saaxiib la ah. Waxa uuna sheegay in Jabuuti tahay dal walaal ah oo Soomaaliya garab istaagay waqtiyo ay xaaladuhu aada u adkaayeen. "Jabuuti waa walaal iyo saaxiib na garab taagan xilli adag," ayuu Xasan Sheekh qoraalkiisa ku raaciyey. Booqashadan waxa ay imaaneysaa iyadoo dowladda Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ee ugu yaraan laba jeer ku eedeysay dowladda Jabuuti inay xagaltaacinayso Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa horey loogu eedeeyey inay luminayso Jabuuti oo dadka Soomaaliyeed aysan u aaminsanayn dal keliya daris la ah, balse u arka walaal u soo hiiliyey xiliyadii adkaa ee qaranjabku ku dhacay ummadda Soomaaliyeed.
Markaana Uganda, halkaas waxaa ku sugan Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gaaray si weyn loogu soo dhaweeyey, isagoona haatan kulan duceejo la qaatay dhigiisa madaxweynaha dooran ee dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Labada madaxweyne ayaana ka wada hadlay xiriirka labada geesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyada oo ay madaxdu ay isku raaceen adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashi iyo wadaxqabsi. Madaxweyne Farmaajo ayaana ugu hambaliyey dhigiisa dalkaasi madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni guusha uu ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay dalka, isagoo u rajeeyey horumar iyo barwaaqo shacabka iyo dowladda Uganda. Madaxweyne Farmaajo ayaana tan waxa ay ka dhigan tahay in uu safarkiisii labaad oo ku tegay kadib dhamaadka muddaxileedkiisii 8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey 2021, kaas oo booqashadiisii koowaad uu ku tegay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaas uu u aaday arrimo la xiriira doorashada iyo markaas oo iyo sidii markaasi uu u socodsiin lahaa muddo kororsi baarlamaanka ay u sameeyeen. Inkastoo wararkii ugu dambeeyay ay soo baxeen ay sheegeen inuu ahaa warkaasi kulan aan la xiriirin arrintaas. Safarka labaadna waxa uu yahay kan uu shalay ku gaaray dalka Uganda kadib markii martiqaad rasmi uu ku helay dhigiisa madaxweynaha dalkaasi ee dooran Yoweri Museveni Kaguta oo doorasho halkaa ka dhacday ku guuleystay, maanta loo balansan yahay in caleemasaarkiisa oo ka dhaco dalkaas. Markaana ayadoo inta badan magaalada Muqdisho ama guud ahaanba dalka laga sooman yahay iyo wadamada muslimiinta ah ee Carabta, ayaa haddana war ka duwan ama war taasi ka duwan waxaa baahiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana laga ciidayo halka ay ka arrimiyaan. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa baahiyey warbaahinta taageerta oo soo xigatay bayaan ka soo baxay xafiiska garsoorka ee Al-Shabaab. Waxaa lagu sheegay in Bishabaal laga arkay deegaano ka tirsan gobolada ay ka tiriso Al-Shabaab. Meelaha laga arkay ee Al-Shabaab ay sheegeen bisha ayaa la sheegay inay kala yihiin Hiiraan, Gedo iyo Baay iyo Bakool, ayna arkeen dad gaaraya 8 qof, waxaana gaar ahaan goobaha bisha laga arkay lagu sheegay deegaanka lagu magacaabo Cafcad ee degmada Jalalaqsi, waxaana ka arkay baleeray 3 qof, halka deegaanka iyo Soomaan ee degmada Buuloburte uu ka arkay hal qofood. Waa sida ay Al-Shabaab baahiyeen islamarkaana warbaahintooda taageerta ee warkaas soo xigatay. Dhinaca kale degmada Xudur ayaa la sheegay inay bisha arkeen 2 qof, halka deegaanka Tuulo Barwaaqo la yiraahdo ee gobolka Gedo ka tirsana la sheegay inay ka arkeen 2 qofood. Guud ahaan dalalka caalamka ama dalalka islaamka ayaa laga waayay aragtida bisha Shawaal, iyadoona la iclaamiyey in la dhammaystirayo bisha Ramadaan 30-keeda oo maanta Arbacana lagu soo gabagabayn doono, taa oo ka dhigan in maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ay tahay maalinta Khamiista ah beri food inagu soo haysa. Inkastoo warka Al-Shabaab ay baahiyeenna ay tahay mid kale oo ka duwan warar kale ee baahisay dowladda federaalka iyo dowladaha caalamka iyo kuwa islaamka oo ah in bishii la waayey islamarkaana maanta la kaamili doono 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Markan wararka Soomaalida ka baxsan kuwooda ugu waaweyn, ururka Xamaas waxa ay gantaalo ay ku garaaceen magaalada Tel Aviv ama magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil. Dagaalamayaasha ah ama dagaalyahanada Falastiin ayaa sheegay in 130 gantaal ay ku garaaceen magaalada Tel Aviv ee Israa'iil kadib markii duqeyn dhanka cirka oo ay Israa'iil ka geystay daar weyn oo ku taala marinka Gaza. Dhimashada oo ka kooban waa dhismaha oo ka kooban 13 dabaq ayaa la weeraray hal saac iyo bar kadib markii dadka deegaanka iyo kuwa ka agdhowaaba loogu digay inay ka guuraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay bartilmaameysanayaan mintidiinta ku sugan Gaza, iyagoona ku wajahan markaasi ka jawaabaya weeraradii hore ee gantaalada. Ugu yaraan 31 qofood ayaa ku dhimatay rabshadaha ay noqonayaan mid ka mid ah rabshadihii ugu xumaa ee socda ee markaasi sanado badan ka dhaca halka. Beesha caalamka ayaa ku boorisay labada dhinac inay soo afjaraan xiisada sii kordhisa, taas oo daba socotay ismaandhaafkii ka taagnaa Qudus. Kooxaha mintidiinta ayaa hore boqolaal gantaal ugu riday dhanka Qudus iyo aagga kale. 3 qof ayaa lagu dilay aagga Israa'iil, halka ugu yaraan 28 Falastiiniyiin lagu dilay duqeymaha cirka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa goorsii horeysa sheegay in kooxda Xamaas ay ka gudbeen qadka cas, iyagoona gantaalo ku garaacay magaalada Qudus markii ugu horreysay sanada. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Wasaaraha Yuhuudda Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ururka Xamaas oo gacanta ku haysa Gaza ayaa sheegtay in ay duqeymo si duqeynayso, inay markaasi duqeynayso si masjidka Al Aqsa ee Qudus loogu difaaci lahaa Israa'iil, gaar ahaan gardarada iyo argagixisnimada, kadib markii goobta uu ah meel barakeysan islamarkaana muslimiinta iyo yuhuudba ay isku dhaceen booliiska Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Isniintii, halkaas oo boqolaal qof ay ku barakaceen, kuwo kalena dhaawacyo iyo dhimasho kasoo gaaray.